Qof aan leeyahay meel heblaad ka qaadan. Cabdullahi Yusufna meel aan ka jeclahay, one of the things Cabdullahi aan ka jeclahay, clarityga.
Hadal cadaanta.
Hadal cadaanta iyo rag waxal qaybsiga. Cabdullahi Yusuf was willing, nacas hoostiisa maba imaan karin. He has confidence, self confidence uu qaba, waa isu kalsoonaa. Sida nimankaanu statuska u ixtiraamayeen uma ixtiraamayeen asaga. Ninkan waxa waaye meelaha qaarkood kow Soomaalida Daarood inuu ugu fiican yahay qabaa. Haddii laga soo tago Majeerteen ugu fiican yahay, haddii laga soo tago Maxamuud Salama ugu fiican yahay, haddii laga soo tago Cumar Maxamed ugu fiican yahay, haddii laga soo tago, ii sheegay, maxaan ku dhahaa, reer Mahad u fiican yahay. Meeshaas isagu joogta, laakiin waa genuine oo munaafaqad iyo nifaaq.
Intaasoo aan lagu qarinin.
Xataa suusu kuu qarinayn hore inuu laandheer ahay, bilaa ahay, saasuu leeyahay. Markaas ka dhicisana dhulkuu kuu dhigaa. Maalintii ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, yani he was nin clarity leh oo isku kalsoon oo qamarji oo wuxuu yaqaano yaqaano oo qamarji u ahay. Laakiin labadaa nin ma gaarin, because kana wuu dhowrsanaa.
Kana wuu dhamaystirnaa.
Kana wuu dhammaystirnaa. Cabdullahi marka dee asaga dee civil wars uu soo galay, dee jabhaduu soo abaabulay. Problemka oo xitaa waxaan qabiil ku kalifa waxay tahay isagoo qabiil waa baxay, ilma adeertiisu wada dab saaray. Soomaali ma raacin, mogtahay?
Aad.
Ilma adeertiisu wada dab uu saaray. So this guys iyo dadkan history leeyihiin. Marka meelahaas waa ku leeyahay. Markuu dee askar soo galayna, isagoo dee reer hebelow soo galay.
Weli dhalinyaro.
Weli dhalinyaraha uu ahayo, iska nin exposure helay oo hadda, mogtahay, assimilated noqdana ma ahayn, laakiin nin wuxuu ahay organic ah ya.
Aad.
Nin oo bakti cunana ma ahayn. So these are the Somali